Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa maanta furay faraca Jaamacadda Ummadda ee Caabudwaaq, isagoo dhagax dhigay dhismaha qaybo badan oo ay ka koobnaan doonto jaamacaddaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Jimcaale ayaa ka hadlay muhiimadda faracan uu u leeyahay dalka, gaar ahaan isdhexgalka bulshada.
Mudane madaxweyne, faracan ujeeddada aan ka leenahay waxaa ugu muhiimsan in tacliinta ardada loo dhoweeyo ka sokow, in aqoonta ardada loo dhoweeyo ka sokow, waxaa ugu muhiimsan isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka codsaday howlwadanada jaamacaddan in faracan loo badiyo kuliyadaha quseeya kheyraadka ku badan deegaanada Galmudug sida xoolaha iyo kuwo kale.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa in halkan laga dhigo xarun weyn oo la seexdo, meel la seexdo leh oo dadka ay ku soo aruuraan. Sababta waxaa weeye meeshaan waa meel xoolaha u fiican oo aniga waan aqaanaa. Weliba inaad veterinariga aada iyo aada u hirgelisaan oo aan ogahay xaruntiisii hadda in ay kaamil tahay, loona baahan yahay in la furo, inaan furno xaruntii veterinariga Galmudug halkaa laga dhisay waa diyaar maanta in la furo kaliya u baahanta. Jaamacadda iyo rectorka iyo inta kale oo macallimiinta ama inta directorskana waxaan u sheegayaa inay dadka ku guubaabiyaan majority-ga ardada in badan oo ka mid ihi in xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo macaadinta la baro, ee aan la barin accounting iyo waxyaalo maaragtay. Waa run, waa loo baahan yahay, laakiin waa inay 20% noqdaan, inta kalena waxa na anfacayo dalkeenna iyo gobolkeenna anfacayo waa inay noqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyay munaasabadda ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool deegaanada Galmudug in ay ka faa'iidaystaan jaamacaddan, waxaana uu dhallinyarada ku nool Caabudwaaq kula ballamay in ay fursad u siiyaan magaaladan inay ka baxdo kala qaybsanaanta, isagoo sheegay in la dhisayo guddi xalila dhibaatada ka taagan magaaladan islamarkaana loo samayn doono maamul deg deg ah.
Jaamacadda Ummaddu waxaa la rabaa meel walba inay tagto oo ay ka samayso xarumo, xarumahaasna ay leeyihiin standard ay leeyihiin. Dhalinyarow, mustaqbalkiina way wax lagu cayaarayo, mustaqbalkiina weeye waxa ee jidka saaran waa mustaqbalkiina. Dadka waaweyn anigu waan ka mid ahay, waa soo qaadana waxaan soo qaadan karno. Waxa la hagaajinayo ama waxa lagu cayaarayo waa mustaqbalkiina weeye. Marka waxaa la rabaa inaydan ogolaanin. Haddaa aragtaan magaalo kala xiran, diida, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo dhanka kale ma aadi kartaan, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo ree hebelaa waxaa iska leh, ha ogolaanina. Maxaa yeelay haddii aad ku jirtaan kala qaybsanaanshahaas, magaaladan ma kobcayso mana korayso. Magaalo kobocdo oo badata dadkeedu oo kobocdo oo la yimaado waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin. Waxaan doonaynaa horta guddi farsamo inaan uga tagna meeshaan, ama aan idin keeno guddi farsamo, guddigaas farsamo oo ka shaqayn doona guddi odayaal, odayaasha la dhegaysto oo la ictiraafsan yahay oo la maqlo, oo odayaasha dhaqanka ah in laga soo saaro inta uu ka go'o talada ka go'do. Kadibna madaxweyne Xaaf waxaa laga rabaa inuu maamulka dhiso marka halkan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu ka qayb galay qada sharaf uu u sameeyey Ugaas Axmed Ugaas Barra Ugaas Cali oo ku magac dheer Taakow iyo waxgaradka Caabudwaaq, kaasoo madaxweynaha iyo waxgaradkuba ay kaga hadleen muhiimadda midnimada iyo wada noolashaha ummaddu ay deegaanka u leeyihiin. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.